Waa maxay power of three iyo awoodda uu ku leeyahay suuq? Power of three ama AMD, accumulation, manipulation and distribution phase, waxa ay ka mid yihiin marxaladaha ay bangiyada waaweyn iyo hay-adaha maaliyadeed ku maamulaan dhaqaaqa suuqa ama qiimaha, si ay uga faa'iidaystaan ganacsatada yaryar iyo wixii la mid ah lacagahooda. Saddexdan phase ee suuqu marayo waxay u dhigan yihiin sida tan: inuu suuqu sameeyo waxa loo yaqaano accumulation, oo ah meel orderska lagu ururinayo; manipulation, oo ah orderska la ururiyey in la gubi doono ama fake direction suuqa loo dhaqaajin doono; kadibna distribution lagu samayn doono oo suuqu uu aadi doono jihadii saxda ahayd. Waana meesha inta badan aynu aragnay inagu distributionka, suuqu inuu trend samaysanayo, suuqu inuu macnaa impulsive saxa samaysanayo, waxyaabo lamida inuu samaysanayo. Haddaba accumulationkan waxaa jirta calaamado uu leeyahay, oo suuqu inta badan waxaa lagu sameeyaa ama uu samaystaa in qiimo isku dhadhow lagu celceliyo. Ama sidoo kale waxaad arki doontaa inuu suuqu samaysanayo wax loo yaqaano like consolidation oo kale. Manipulationka oo kale, suuqu waxa uu samaystaa in momentum fara badan hal mar la geliyo suuqa oo ay marna dhacayaan marna gelayaan. Macnaha candle weyn baad arkaysaa, isla candlekii hadda aad arkaysay ee strong candleka ahaa ayaad arkaysaa hal mar isagoo 20 pip, 5 pip, 6 pip dam hal mar dhacaya ama kor u boodaya, like sidii wax news oo kale uu suuqa ka jiro. Suuqana wax news baynaan waqtigaa ka jirin baa laga yaabaa, laakiin distributionku, volumeka suuqu waa caadi, oo suuquna inta badan haddii wax kaloo saameynaya aysan jirin si caadiya ayuu runtii u socon doonaa. Haddaba sidee ayay u samaysmi karaan? Waxay u samaysmayaan sida aynu sheegnay, in uu sameeyo accumulationku meel suuqa lagu ururinayo oo range isku dhadhow lagu celceliyo, kadibna fake direction loo dhaqaajin doono. Fake directionka marka loo dhaqaajiyo kadib, inuu suuqaagu isbedeli doono oo uu aadi doono jihadii saxda ahayd. Sidoo kale halkani waa isagoo oo sell ah iyo sida uu u dhacayo. Candlekan hadda meesha inoo yaalla haddaad u fiirsato waa daily candle. Sababta aynu usoo qaadanay waxa weeyaan, waxaa la odhan karaa macnaa suuqa marka laga hadlayo qodobkeena power of threega, candle kasta oo suuqa ka midi wuxuu uu samaysan karaa saddexdan marxaladood. Ama candle kasta oo suuqa ka mid ah, 4 hour ha ahaado, 1 hour ha ahaado, weekly ha ahaado, daily ha ahaado, wixii ka yar ahaadaan, waxay badanaa maraan marxaladda tan ayay maraan. Maadaama inagu marka intraday nahay, waxaynu soo qaadanay daily candleka. Daily candleka waxaynu leenahay wuxuu leeyahay opening price, wuxuu soo kale leeyahay high close price, high price iyo low price. Macnaa candlekeenu meesha tan waa openkiisii ama waa meeshii uu ka furmay. Maadaama meeshii uu ka furmay tahay, waa meeshka uu ku samayn doono rangeka ama meereysiga ama consolidationka. Waxaa xigi doonta in isla isagu uu sell aado, oo wickga hadda kuu muuqdaa waa inuu isagu sell aaday. Sellkaa uu aaday hadhow toole marka lasoo rejection gareeyo ee openingkiisi la dhaafiyo, waxa uu noqon doonaa rejection. That's why buu candleku kor u aaday. Macnaa candle kasta oo daily ah waxa uu samaystaa badanaa marxaladda tan ayuu runtii ku samaysmaa. Haddii aad u fiirsatana, waa midaad ka faa'iidaysan karayso oo kaa fududaynaysa inaad wax badan ood suuqa ka hori lahayd ama kaaga bixi lahaa inaad runtii soo koobto. Haddii aynu mawduuca hoos ugu sii daadegno ama power of threega hoos ugu sii daadegno, waxaynu arki doonaa bal exampleo lamida. Hadda suuqan oo kale waa sawir aynu ka qaadnay TradingViewgeena. Waxaad u jeedaa saddexdii marxaladood inay meesha kaaga muuqdaan. Waa qodobka koowaad ee kuu muuqdaa inuu yahay in suuqaagu samaystay accumulation phase. Accumulation phaseku marka uu dhacay kadib, suuqa lagu sameeyey manipulation ama la manipulate gareeyey. Kadib intaa wixii ka dambeysay suuqaagu uu sameeyey distribution ama qaybintii uu sameeyey. Haddaba sidaad ujeedo, waxaa muhiima in suuqaagu marka uu accumulationka samaysta kadib sida uu isku soo rogi doono laftarkeeda inaad fahamsantihin, insha Allah si fiican uga hadli doono. Suuqan oo kale haddaad u fiirsato, wuxuu samaystay accumulation. After the accumulation waxaa dhacay inuu suuqeenu sameeyey manipulation oo la manipulate gareeyey. Intaa wixii ka dambeysayna uu suuqu isa soo rogay oo uu isku soo rogay dhankii loo distribute gareynayay ama dhankii distributionka loo sameynayey. Waxaynu sidoo kale mar kale arki doonaa bal trading viewgeena inaynu insha Allah tagno si aynu u aragno suuqa iyo waxan sidee ayay uga dhaceen. Okay, lacagtan hadda inoo soo baxday waa GBP USD. Okay, haddaad hadda u fiirsato lacagtan, waxaad meeshan arkaysaa inaynu ka sawirnay wax loo yaqaano accumulationkii, manipulationkii iyo distributionkii at same level inay ka dhaceen. Waxanina hadda waa hal maalin oo keliya pricekii dhacay. Haddaad mar kale u fiirsato suuqan, waxaad arkaysaa meesha tan inaad arkaysid meel aynu ku sawiranay waxa loo yaqaano accumulation, oo suuqeenu uu accumulation ku samaystay. Waxay leenahay accumulation buu samaystay. Sidaas la mid ah waxa uu mar kale samaystay ama waxa loo yaqaano manipulation, oo suuqii uu manipulate gareeyey ama la manipulate gareeyey. Accumulationkeenii hore manipulation lagu sameeyey, oo isagana meesha taas aynu ka calaamadinay. Intaa wixii ka dambeeyeyna inuu suuqu sameeyey waxa loo yaqaano distribution. Waxaad arkaysaa inay isku xidhmayaan tradekan iyo tradekeenii hore. Haddaad u fiirsato, si fiican ayay isugu xidhan yihiin. Waxayna isugu xidhan yihiin Waa laba cisho oo kala duwan oo isku xiga. Accumulation, manipulation, distribution buu sameeyey. Accumulation, manipulation, distribution ayuu sameeyey. Sidaas ayuu suuqa ku socon doonaa, waana muhiimadda ay leedahay waxa loo yaqaano power of three. Waxaynu mar kale arki doonaa inagoo real price isticmaalayna sidee ayuu suuqa uga dhici karaa qodobka kan. Hadda haddaynu fiirsanno chartigeena, haddaynu fiirsanno, waxaynu soo qabannay candleka daily candleka iyo timekii oo aynu geynay lower time frame oo ah 15 minute. Marka hadaad u fiirsato suuq inuu samaysto consolidationkeenii, kadibna manipulation, macnaa candlekii weynaa waxaad arkaysaa inuu sell aaday, waana daily candle. Rangekeena yar ayaynu calaamadin doonaa. Waxaynu ku samayn doonaa inaynu sidoo kale u sawirno, aynu nidhaahno waa accumulation phasekii. Then wuxuu suuqu samaystay manipulation. Manipulationkaasi inuu soo noqon doono. Marka uu soo noqdo ayaynu garan karayna. Waxaad arkaysaa inuu soo noqday, soo noqodkiisiina uu sameeyey reversal, kadibna xitaa gapkii yaraaya candleka weynaa lasoo buuxiyey oo ah manipulationkii uu meesha ka dhacay. Candlekeenii weynaa rejection buu soo sameeyey. Intaa wixii ka dambeeya maxaa dhici doona? Distribution ama in suuqa la qaybin doono ayaynu rajaynaynaa, inagoo markaa ku salaynayna daily candlekeenna. Tradekeena ayaynu active garaysan doonaa, kadibna waxaynu leenahay balsiida. Waxaa dhici doonta inuu suuqaagu sameeyo waxa loo yaqaano distribution. Distribution macnaheedu maaha hal move ama hal candle oo cirka qaban doona ma aha. Waa in sidii saxda ahayd ee suuqu trendigiisa uu ku socon doono, uu ku socdo. Okay, sorry, aynu hoos u dejinno. Waxaad hadda arkaysaa inuu suuqeenu sameeyey clear power of three. Waa accumulation iyo manipulation iyo distribution phase, waana hal candle oo daily candle ah ayaynu joognaa oo aynu waxaanoo dhan ka dhex arki karayna. Simply haddaad ujeedo, waxaad si fiican u arkaysaa marxaladda suuqu samaysanayo ama awoodda ay leedahay waxaa loo yaqaano power of three. Istaraatiijiyadan ama nidaamkan waa nidaamyada ugu fiican ama aan odhan karaba waa top marka laga hadlayo tradingka. Mar kale haddaynu u fiirsanno suuq kale oo aynu soo qabanno, suuqan hadda waxaad arkaysaa inuu candlekeenii weynaa gaar yahay, rangekeenii aynu sugayno. Suuqu muxuu samaystay? Consolidation, then manipulation ayuu samaystay. Marka inagu ma garan karayno manipulationkani intee in leeg ayuu socon doonaa oo ma garanayno, walow aan dib ka sheegi doono inta la cabirayo intuu dhaqaaqo, laakiin hadda waxaynu ku garan doonaa kala wareega uu suuqu samayn doono. Waxaad arkaysaa hadda already candlekeeni inuu sell noqday ama candlekeeni weynaayo dailygu, laakiin lower time framekeeni yaraana inuu manipulation sameeyey. Okay, waynu sugaynaa. Then hadda waxaad arkaysaa inuu soo noqday oo choch sameeyey oo uu jebiyeyba accumulationkeenii, inuu jebiyey oo uu dib u soo noqday. Intaa wixii ka dambeeya waxaynu calaamadsan doonaa manipulationkeena, waxaynu baadhan doonaa imbalance ama fair value gap, waxaynu kadibna samayn doonaa inaynu tradekeena active garaysano, inagoo markaasi sugaynaa waxa loo yaqaano distribution iyo halka uu aadi doono. Waxaynu filanaa inuu fair value gapka kusoo noqdo, kadibna active uu tradeku inoo noqdo oo uu sidaa ku aado waxa loo yaqaano buy. Hadda waxaynu filaynaa inuu insha Allah buuxin doono, maadaamuu orderski lasoo sameeyey oo lasoo dhameeyey, accumulationkiisii soo dhacay, manipulationkii soo dhacay, distributionkii uu kana yahay, inuu buuxin doono gapka halkaa inaga xiga oo ah inuu inta badan suuqu ku furmo maalmaha uu suuqu sameeyo. Sabtida iyo Axadda ayuu inta badan sameeyaa. That's why buu usoo buuxin doonaa insha Allah. Marka haddaad u baahan tahay nidaamkan, aad ayuu runtii ku anfici doonaa. Waxaynu insha Allah mowduucu saanu inugu dheeraan dib ka sheegi doonaa ama casharkan ku xiga insha Allah aan idinku caawin doonaa laba qodob oo aad iyo aad u muhiima. Waa qodobka koobaad: waxaan meel kasta lagama baadho. Haddaad suuq kasta isdhaa ka baadh ama wakhti kasta baadh, waad ku dawaqaysaa. Waa qodobka labaad oo isaguna ah waxaa loo yaqaano biaska. Biaska sidee loo sameeya? Biaska waxa loo sameeya laba qaab. Qof wuxuu isticmaalaa sida macnaa ICT iyo nimankaasi ay u isticmaalaan, oo runtii de isaga laftirkiisuba systema waxay inuu ku sameeyo as a candle biaska loo helo, daily biaska ama weekly biaska, ama aad u samaysan karto, u set garaysan karto. Qodobka kalena waxa weeyaan market structureka caadiga adoo isticmaalaya inaad biaskaaga soo hesho, trendkaaga inaad iswaafajiso, timeanka kala duwan iswaafajiso, biaskaaga aad soo hesho, tidaa suuq waa uptrend, waa downtrend. Iyaduna runtii qodob ayay noqonaysaa. Qodobkan waxa uu si fiican ku anfici karaya markaad timingkiisa iska saxdo. Insha Allah timingkiisana mar baynu ka hadli doonaa. Intaynu insha Allah mowduucan mowduuc lamid insha Allah isku arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.